Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinkula wadaagi doonaa war degdeg oo haatan soo dhacay. Wararka ka imaanaya daanta galbeed ee la haysta ee dhulalka Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in saaki waa berigii ilaa hadeertaan uu ka socdo dagaal aad u xooggan. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidanka Israa'iil iyo kooxaha ah muqaawamada iska cabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabka hubeesan Jihaad al Islaamig. Janaalka Israa'iil ka soo baxay ee loo yaqaano Janaal 12 News ayaa sheegay in militariga Israa'iil saaka xoog halkaasi ku galeen, ayadoona booliska Falastiiniyiinta guud ahaanba halkaasi laga soo saaray. Maamulka Maxamuud Cabbaas ayaa sheegay in gebi ahaanba maamulkooda laga soo saaray magaalada Jenin, islamarkaana ciidanka Israa'iil ay la wareegeen gacan ku hayntiisa. Dagaal aad u xooggan ayaa saaki ilaa hadeertaan ka socda, iyadoona la maqlayo dhawaaqa rasaasta iyo huganka madaafiicda. Sidoo kale weerarka Israa'iil halkaasi ay ku qaaday waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha daroonta iyo sidoo kale diyaaradaha duqeymaha geysanaya. Meelaha qaar ayaa laga maqlayaa dhawaaqa jug culus, ayadoona dadka Falastiiniyiinta gebi ahaanba qaybo badan oo ka mid ah magaalada Jenin ay iskaga barakaceen maanta. Sidoo kale telefishinka Aljasiira ayaa baahiyey qaar ka mid ah gaadiidka militariga Israa'iil oo lagu sii daabulaya magaalada Jenin ee daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Sidoo kale ciidanka militariga Israa'iil ee la wareegay gacan ku haynta magaalada Jenin ayaa gebi ahaanba diiday in gaadiidka gurmadka degdega ah ee Falastiiniyiinta ee maamulka Maxamuud Cabbaas ay halkaasi ka howlgalaan, islamarkaana ay u gurmadaan dadka dhaawaca ah iyo kuwa meydka ah, ayadoona muuqaalada la arkayey dad meyd ah oo yaalla waddooyinka dhinacooda oo ay qaarkoodna u baahan yihiin gurmad ay dhaawac yihiin, oo ay dowladda Israa'iil gebi ahaanba diiday in dadkaasi loo gurmado ama lasoo qaado. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee maamulka Maxamuud Cabbaas ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba Israa'iil ay diiday in gaadiidka gurmadka degdega ay halkaasi gudaha u galaan si dadweynaha loo badbaadiyo dhaawaca ah. Ku dhowaad tobaneeyo qof oo qaba dhaawacyo halisa oo yaalla waddooyinka dhinacyadooda islamarkaana dhiigbaxaya ayay kaamirooyinka qabteen. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkaasina wuxuu ahaa mid deg deg oo haatan naga soo gaaray, islamarkaana si weyn baraha bulshada iyo warbaahintu ay u hadal hayso, gaar ahaan barta Twitterka. Inta aynu ku kulmi doonno warkan oo kaleenta ah, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe-na aad noo saarta. Aad baad u mahadsan tahay.